Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saaka aroortii hore waxa ay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen xero ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay deganaayeen oo ku taala deegaan lagu magacaabo Baruujeed oo qiyaastii 70 kilomitir u jira degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud, sidoo kalena 40 kilomitir u jira degmada Ceelbuur ee isla gobolkaas. Wararku waxay warinayaan in laba gaari oo qaraxyo ah lagu dhuftay goob ay ku sugnaayeen ciidamo kuwa deegaanka ah, kadibna halkaas uu ka bilowday dagaal saaka aroortii hore ilaa waqtigan ka soconaya deegaankaasi Baruujeed. Laba ciidan oo kuwa deegaanka ah ayaa halkaasi ku sugnaa, waxayna kasoo kala jeedaan degmooyinka Guraceel iyo Ceelbuur. Waxay iska kaashanayeen sidii gudaha loogu geli lahaa degmada Ceelbuur oo Al-Shabaab ay maamulayaan dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Waxay qayb ka ahaayeen howlgal military oo saf ballaaran ah oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iska kaashanayeen oo bilooyinkii lasoo dhaafay ka socday meelo ka mid a maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Saraakiil kuwa ammaanka ah ayaa wariyey in Al-Shabaab ilaa waqtigan dagaal culus oo iska caabin ah ama isdifaac ah ay kala kulmayaan ciidamada kuwa deegaanka, ayna ku adkaatay inay la wareegaan ama ay galaan xaruntii ay weerareen. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac ah. Ilaa waqtigan ma jirto wax gurmad ah oo ay helaan ciidankii macawisleyda halkaasi ka dagaalamaya, laakiin waxay saraakiishu warinayaan inaysan jirin caqabad ama culeys weyn oo ciidankaasi ay wajahayaan markii loo eego sida ay hadda wax ku socdaan. Dhowr jeer oo hore Al-Shabaab waxay weerareen xarumo ay deganaayeen ciidamo macawisley ah iyo kuwa ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Weeraradaasi waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo gaaray. Meelaha qaarna waxaa u suurta gashay Al-Shabaab in ay gaadiid ku furtaan, laakiin markaan waxa ay weerareen goob ay difaaceedu aada u adkeed, ayna joogeen ciidamo kuwa deegaanka ah oo yaqaana dadka iyo goobta ay ku sugan yihiin. Waxaana la warinayaa inay ka warheeleen weerarka ka hor, kadibna ay halkaasi isaga hor yimaadeen ciidamadii deegaanka iyo Al-Shabaab. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaga ayaa weeraraya xarumaha Al-Shabaab, waxaana kooxdu laga saaray deegaano badan oo ku yaala Mudug iyo Galgaduud oo laysku yidhaahdo Galmudug. Waxay u badnaayeen goobaha kooxda lagu weeraray koonfurta gobolka Mudug oo dhul ballaaran laga qabsaday. Sidoo kale waxaa jiray duqeymo dhanka cirka ah oo ay diyaaradaha dagaalka ee taageera dowladda Soomaaliya ay ka fulinayeen meelo ka mid ah xarumaha Al-Shabaab sida Shabeelow iyo deegaano kale. Ciidan ka tirsan militariga gaarka ah ee Gorgor ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay gaareen deegaanada maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan dhinaca koonfureed ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ku caabin doonaan amaba ay garab siin doonaan ciidamada kuwa macawisleyda ee bilooyinkii lasoo dhaafay dagaal kula jira Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyagana ku biiray howlgalka military ee ka soconaya meelo ka tirsan degmooyinka Ceelbuur iyo sidoo kale Guriceel, dhowaana la warinayo in halkaasi ay ka dhaqaaqi doonaan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda. Waxay warar ay kusoo kordha dagaalka iyo weerarka Al-Shabaab saaka ay ku qaadeen deegaanka Baruujeed oo qiyaastii 70 kilomitir u jira Guriceel, Ceelbuurna u jira 40 kilomitir, waxaa idin kugu soo gudbi doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.